Adiga waad caafimaad qabtaa, laakiin labadaadi waalid qof ka mid ah xanuunsan. Adiga waad caafimaad qabtaa, laakiin marwadaada ayaa xanuunsan. Adiga waad caafimaad qabtaa, carruurtaada ayaa xanuunsan. Qurbaha ayaa ku nooshahay, carruurtaada in Alle gaangisnimo, caasi waalidaynimo, ilmahaaga inayna caasi kugu noqon, ilmahaaga inayna gaangis noqon, ilmahaaga inayna Qur'aanka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo bulsho muslima dhaqankooda inayna ka tegin. Aabbaha iyo hooyada damacsan waxaan leeyahay taleefoonka soo qaado. Dadka tabintayda ku xiran, gaar ahaan dadka page Facebooka ku xiran, waxaan Ilaahay inii weydiinayaa in allaale inta xanuunsan inuu Ilaahay xanuunka ka qaado, in allaale inti muraad leh in Ilaahay muraadkiina nii siiyo, in allaale inta Qur'aanka saaxiib la ah, diris la ah, u dhow Qur'aanka, la nool Qur'aanka jecel. Goobtaa waad u jeydiin, way dayacan tahay. Goobtaa kalaamka Ilaahay lagu baranayo aan kor u qaadno. Haddii waalidiintaadu ay dhinteen, waxa Suubacaad ka jiro, waxa Kaaraan ka jiro, waxa Siisii ka jiro, waxa Jamhuuriye ka jiro ayaan ogahay. Meeshii shan neef oo geela aad soo diri lahayd, walaalow, walaasheeyey, dugsi Qur'aankaa hooyada iyo aabbaha u dhis. Bulshada muslimkaa ee Allah iyo Qur'aanka uu la weyn yahay, waxaan rabaa maqdacaan inaad ila daawataan. Goobtaas waa goob lagu barto Qur'aanka Alle, kalaamullaahi. Waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu diro afar qofood. Kow, in allaale inta xanuunsan naftaada, adiga oo xanuunsan dugsigaan wax ku darso. Adiga waad caafimaad qabtaa, laakiin labadaadi waalid qof ka mid ah xanuunsan. Adiga waad caafimaad qabtaa, laakiin marwadaada ayaa xanuunsan. Adiga waad caafimaad qabtaa, carruurtaada ayaa xanuunsan. Qurbaha ayaa ku nooshahay, carruurtaada in Alle gaangisnimo, caasi waalidaynimo, ilmahaaga inayna caasi kugu noqon, ilmahaaga inayna gaangis noqon, ilmahaaga inayna Qur'aanka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo bulsho muslima dhaqankooda inayna ka tegin, carruurtaada inayna qaniis noqon, in Allaah carruurta kula koriyo, Allahu Rabbulcaalamiin baariyaal kaaga dhigo. Aabbaha iyo hooyada damacsan waxaan leeyahay taleefoonka soo qaado. Dugsi Qur'aankaas dayacan ay biyuhu hoos ka soo gelayaan oo aad aragtaan, oo macallinkii dugsiga Qur'aanka uu gacantiisa ku duubay, ou ii soo diray, ou ila soo xidhiiray. Waxaan rabnaa dugsigaas biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala maalinka Khamiista in la dumiyo oo la dhiso, xarig jar loo sameeyo, goob qurux badan oo ardayda kalaamka Ilaahay baranayso, goob u qalanto inay fadhiistaan, goob u qalanto Qur'aanka in lagu barto, goob u qalanto in Qur'aanka lagu akhriyaan ka soo saaraynaa. Haddii waalidiintaadu ay dhinteen, waxa Suubacaad ka jiro, waxa Kaaraan ka jiro.
Waxa Siisii ka jiro, waxa Jamhuuriye ka jiro ayaan ogahay. Meeshii shan neef oo geela aad soo diri lahayd, walaalow, walaasheeyey, dugsi qur'aankaa hooyada iyo aabbaha u dhis. Dugsigaas qur'aanka dhis. Dadka tabintayda ku xiran, gaar ahaan dadka page Facebooka ku xiran, waxaan Ilaahay nii weydiinayaa in allaale inta xanuunsan inuu Ilaahay xanuunka ka qaado, in allaale inti muraad leh in Ilaahay muraadkiina nii siiyo, in allaale inta qur'aanka saaxiib la ah, diris la ah, u dhow qur'aanka, la nool qur'aanka, jecel. Goobtaa waad u jeydiin, way dayacan tahay. Goobtaa kalaamka Ilaahay lagu baranayo aan kor u qaadno. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Kitaabkan Ilaahay dad buu kor ugu qaadaa. Kuwa Ilaahay kor ugu qaado Allah nagu daro, kuwa qur'aanka rumeeya, kuwa qur'aanka habeenkii akhriya, kuwa qur'aanka maalintii akhriya, kuwa qur'aanka calal aqal bishii hal mar dhammeeya, inuu Ilaahay nagu daro. Kuwa qur'aanka baahidooda la aada, muraadyadooda qur'aanka ka raadiya, adduunyadooda iyo aakhiradooda qur'aanka ka raadiya, inuu Ilaahay nagu daro. Qur'aanka dad baa Ilaahay ku ciseeyaa, waa kuwa qur'aanka weyneeya, dadna Ilaahay waa ku duleeyaa. Goobtaa waa u jeediin. Mar labaad baan nii tusayaa dhibicda goobta dugsi qur'aanka siday u soo gelayso, bal eega. Carruur fara badan baa dhigato, carruurtaa ha kuu soo ducayso. Haddaad xanuunsan tahay, ehelkaagu hadday xanuunsan yihiin, haddaad muraad leedahay, haddaad shaqo raadis tahay, haddii aadan weli Allaahu rabbulcaalamiin uuna ubad ku siinin, xoolihiina aad haysato, lacagta waxaa ka qiimo badan hal gebara, ka qiimo badan hal gebar oo Ilaahay caafimaad kugu siiyo, oo iidoo bad qabta Ilaahay ku siiyo, oo aan xanuun ku dhalan, oo adiga kugu abtirsato. Dadka xoolaha haysta ay dibadaha wareegaya, Allahu rabbulcaalamiin baa dhabta nii saaraya carruur, wiilal iyo gabdho wanaagsan oo diinta iyo dalka iyo dadka u gargaara. Dugsigaasaa la dhiso. Soomaaley, aniga kaalintaydii waa qaatay, waa soo bandhignay. Macallinkii dugsi qur'aanka oo nala soo xiriirana waa kana.
Haa, wuxuu u baahan yahay nala dhiso, kori hoos biyo soo daadinaa, ilmihiina waxaa waaye baawoomana u qoran. Marka waxaa waaye tacaawunaadkaas ahaa Ilaahay dartiisa kaaga soo raadin.
Dugsigaas qur'aanka oo biyaha soo daynaya roobka, dhibicda roobka iyo qoraxdu ay carruurtu ay fadhiyaan, carruurta ugu badan ay madrasada iyo dugsiga dhigtana ay yihiin danyar oo qur'aanka bilaash lagu baro, ayaad jeceshahay bulshada Soomaaliyeed goobta kitaabka Ilaahay lagu baranayo inay kor yeelaan, ay goob qurux badan oo u qalanto qofka kitaabka Ilaahay baranaya meeluu fadhiisto iyo meel qur'aanka Ilaahay lagu akri karo in laga dhigo.
Haa, intaasaan u baahannahay haddii Ilaahay karaal noqdeen, intaasaan u baahannahay ilaa lagu caawiyo, intaasaan u baahannahay.
Macallin, codkaas waan qaadaynaa, madrasadana waa soo bandhigaynaa, waana la dhisayaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tahay.
Haa, video wax walba WhatsAppka kugu soo diray kulley, insha Allah aadaa umahadsan tahay insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dugsigaas ha la dhiso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.